Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, walaashiin Xamda Cali Maxamed, Xamda Xaali channel. Halka aa nagala socotiin waa channelka Xamda Xaali. Walaalayaal, soo dhawaada. Cashada xaafadda u sameynaya idinla wadaagaa insha Allah caawa. Halkan waxaa iigu jira kiilo bura, waxaa iigu jirta saddex xaboo milk cheese ah, waxaa iigu jira qaado Blue Band ah. Waxaan kusoo darsanayaa waxyaroo milix ah ama cusbo ama chumvi sidaa u taqaanid. Waxaan kusoo darsanayaa, waxaa la rabaa wixii inay taste yeeshaan, soo maaha, oo wax macaan oo taste leh ay noqdaan. Waxaan kusoo darsaday xoogaa sokora, qiyaastaada adiga dhadhanka aad ka rabtid adigay kugu xiran tahay. Waxaan kusoo darsanayaa natural yogurt. Natural yogurt aniga waa jeclahay, milk cheeseka iyo natural yogurtka, wax walbo oon qasaa inaan u isticmaalo oon ku darsado insha Allah. Raaliha liiga ahaado, hargab ay haayo. Waxaan kusoo darsanayaa leebtada aniga isticmaalo, waa tanaa, screenshot ka qaata. Leebtadaasaan isticmaalaa, hal baca igu filan. Waxaan sameysanaynaa waa pizza. Marka qasitaanka layskuma haayo, burka saasaan isku soo dadarsaday. Insha Allah waan soo qasayaa, waana isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo, markaan burka soo qaso insha Allah. Asxaabe, hadda dabka waxaa soo saaray chicken. Chickenkaa rabaa inaan sii sameysto intuu burka ii qamiiraayo ama cajiinka aan ugu talagalay, maxaa la dhahay, pizzaha. Chickenka anisaana usoo jarjaray, sisa usoo jarjartay. Dabool lama daboolayo markii dabka la saaray, keliya saliiddaa rabaa inay ii kululaato oo daboolka u saaray. Digsiga aan ku karsanayo wuxuu leeyahay biyo biyo. Markay saliidda kululaato, konfaniinka ay joojiso, daboolka waa laga qaadaa, waayo chickenka haddii biyaha lagu daboolo dabool digsiga markii lagu shubo dabka, wuxuu dhalayaa biyo. Marka inuu biyo iga dhala ma rabo, inuu ii qalaysmo oo qalayl ii noqdaa rabaa insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystana waa kiilo chicken ah, kiilo bura iyo kiilo chicken ah. Waxaa la rabaa inuu kasoo baxo bahal pizza oo la iska wareysto insha Allah. Ilmahana dee waxaas way iska jecel yihiinba. Marka chickenkaaga suusan biyo u dhalin, digsiga marka horeeto saliidda aada u kululeyso. Saliidda hadday ku kululaato, ku walaaq walaaqa, ka korteegin, ha daboolin, chickenka biyo ma dhalaayo. Laakiin haddaa ka tagtid, biyuhu kaa dhalayaa. Saliiddaa noosoo kululaato. Asxaabay, saliidda way kartay, waa ujeediin. Marka saliidda markay saa u karto, chickenka kusoo shubo si aysan chickenkaaga u dhalin biyo. Hal qaado oo turmeric ah, huruudda budada ah oo cuntada loogu talagalay, hal qaado, qaadada teaspoonka. Maraq digaaga anikana isticmaalaa. Halkaa waxaa iigu jiro filfil shiidan, anaa shiito ku shubtay, filfil budo ah. Intaasaa isku soo dardarsanay.
Yaroo dheecaan uu leeyahay. Dheecaankaas markuu ka qalalo, dabka laga soo dejinaya insha Allah, oo qallayl ay noqoto. Asxaabe, waa kusoo noqonay. Chickenkeena waa noo diyaarsan yahay. Then waxaan soo diyaarsanaynaa sooskii aan ku darsan lahayn yaanyadii pizzaha aan marsan lahayn. Aniga yaanyada diyaarka ma isticmaalo, gurigeyga ku hagaajistaa. La wadaagaya ayadana sidaan usoo samaysanaayo insha Allah. Chickenkeena hadda waa noo diyaar, dabkaan kusoo diirsanaynaa. Sidaanu diyaar noogu yahay. Markii waan ka damiyey, marka haddana yaanyadii aan soo dalcanayna insha Allah. Asxaabay, hadda saliidiyaa soo saaranay oo aan ku dalacan lahayn yaanyada. Halkan waxaan ku haystaa toon iyo sanjabiil aan soo xoqay. Hadda gaaska xitaa weli ciidiseen, saliiddaa marka hore aada iigu kartay, waan iska damiyey. Toontii iyo sanjabiishi. Waxaa kaloon haystaa basalaan soo jarjartay. Marka hadda soo shidanaa gaaskeyga. Intaa ha ii shiilmato, kabacdi ayaan ayada kusoo darsanaya insha Allah. Basashii, sanjabiishii, toontii way soo shiilmeen, sidaasay noo soo noqdeen. Then waxaan kusoo darsanaynaa yaanyo aan soo shiidnay, yaanyada caadiga ah aan soo shiidanay. Baaquliga labadiisa isticmaalay, waayo aniga miisaan isticmaalaya xoogaa yaraa badan yahay. Teeda kale, hadday wax iisoo haraanna, dee fridge-ka unbaan hore usii gashanaa, soo maaha? Teeda kale, markii la shiilana ayadaaba iska yaraanayso oo wax yar noqonayso yaanyada markay shiilmato. Hadda waa sanjabiishii iyo toontii iyo basashii waxaa halkan noogu jira. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusbo ah iyo yaanyadii aan dhehe. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusbo ah markay kusoo karto. Intaas xoogaa yar ay isku karaan. Cusbada aan isticmaalaya qaadada sariirta haafkeeda waaye, ma buuxdo. Waxaan rabaa wax yar oo maraq digaag inaan ku darsado markay yaanyada xoogaa soo karto insha Allah. Marka yaanyada noo soo karto, waa sooskii aan pizzaha marsan lahayn insha Allah. Asxaabe, hadda waxaan kusoo darsanayo waa maraq digaag. Maraq digaag kusoo darsanaya. Yaanyadeyda hadda way ii diyaarsan tahay. Chickenka hore u diyaarsaday, markuu noo khamiiray. Markaan pizzahii aan foornada gashanayna insha Allah. Yaanyada qaqaqal ku haysa waa lagu gubanayaa. Yaanyadeena hortaasa way noo diyaarsan tahay. Marka waxaa noo dhiman inaan foornada gashanay keliya pizzaha. Soo daminayaa dab. Asxaabe, Burkii aan soo saaray saxanka, gacanteyda uga dhigayaa qori lawax. Saxankan saliidaan soo marsaday. Gacanteydaan uga soo dhigay qori lawax. Marka hadda waa ii diyaar. Marka waxaan sameynaya fargeetaan soo qaatay, waan ku mudmudayaa. Waxaan ugu talagalay inuu si fiican u bislaado. Fargeetadan sidaas ugu soo wada durdurayaa. Hadaad rabto iska dayn kartaa, keliya naqaska ka baxaayo. Sidaasaan soo yeelay. Okay, waxaan soo qaadanayaa yaanyadii. Wuxuu ku qurux badan yahay in barbarooni kalaro badan loo isticmaalo. Marka ani barbarooni kalaro badana ma haysto hadeertaan, laakiin waxaan isticmaalayaa hal kalar oo ah midka cagaaran. Caruurta qaar bilbiliyay cunaan, qaar bilbili ma cunaan. Kan waxaa laga dhigayaa bilbili. Bilbiliga marka ani kana isticmaalayaa si ay ku bilbili la-aanta ana suugada ay uga noqoto bilbili la-aan, ummadda bilibiliga rabtana ay u helaan bilbili. Dhalinyaradii gudaha ka buuqeyso. Ilmaha waxay jecel yihiin jiis badan in loogu daro biisa, inuu jiijiitamay aada u jecel yihiin. Marka isku soo noqonaynaa markaa foornada kasoo bixiyo, insha Allah siduu noqdo isku soo noqonaynaa. Asxaabey, waa kana biitsaheeni, sidaanuu noo soo noqday.
Maasha Allah, waa kana waxyar aamusana asxaabey, saanuu noo noqday biidsaheenii. Waa kaasa biitsaheeni, sidaasuu noo noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin kalena waxaan idinla wadaagi doonaa isagoo noocyo kale aan u sameysana, insha Allah bismillahi alkariim. Hadda videoga nagu sii dheeraanayo, waxyaabaha lagu cunayo iyo waxaasoo dhan ma idinla wadaagi kari. Marka kheyr iyo caafimaad aan idin dhaafay. Subscribe taha iloobina, like taha iloobina, share gareeya, comment qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Xamde Cali Maxamed, Xamde Xaali Janan, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.